24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Maayarka degmada Seylac ee xarunta gobolka Salal oo hadda ku sugan magaalada Boorama oo maanta qaar ka mida warfidyeennada kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay yada caafimaad ee ka jira degmada Seylac.
8 MCH iyo 4 health post ee laba cusbitaalo waaweyn bay leedahay. Waxa hadda shaqeeya cusbitaallada, cusbitaalka degmada Xariirad waa shaqeeyaa, laakiin cusbitaalkii degmada Saylac hadda gacantan ku haynaa, dhismihiisu u socdaa, wixiisina waa diyaar, maalin dhowna waa furi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. MCHyadu sideedda ah, lix waxaa gacanta ku hayn jirta Bisha Cas, muxuu ahay, labana Seef baa gacanta ku haynaysay. Health postyadu iyagu kuwa shaqadoodu maahayna way fadhiday. Hay'adda muxuu ahay HBA ee cusub ee maanta HBA ee la wareegaysa maanta mashruucan, waxaan ka codsannay runtii inay wax badan ku soo kordhiso xagga caafimaadka degmada, xagga ambalaasyada, xagga muxuu ahay tababarada shaqaalaha. Waxyaabo badan baan ka codsannay inay muxuu ahayey ku soo kordhiso. Muxuu maareeyaha ama maamulaha shirka muxuu ahay hay-addan HBA, Maxamed Xaamid, wuxuu noo sheegay inay toddoba ambalaas hay muxuu ahayey hayaan, xaruntooduna noqonayso degmada Saylac. Taa waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay degmadu degme ballaadhan tahay, aad u kala fog, habar isaanta umusha ama isaanta foosha, gabadha foosha ah ee ay fooshu qabato, wax ambalaasa oo meel lagu gaadhsiiye aanan lahayn. Waxaan ka codsannay inuuna xarun ambalaasyadii qaar ka mida, laba iyo saddex, waxay noo heli karaan noo go'a hay u soo ay keenaan degmada Saylac si ay uga howlgalaan degmada. Xukuumaddu kolley intaalkii taalkeeda way wadaa, waxay ka qaban kartana way ka qabanaysaa xukuumaddu.
Kale, Sacad Daahir Cige, maayarka degmada Seylac ee xarunta gobolka Salal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay inay xaalad biyo la-aani ay ka jirto deegaanada hoos yimaada degmada Seylac ayaa waxa uu yidhi:
Fiicanta, waa nabad, wax dhibaatii kama jiraan iminka, waa aad iyo aad bay u fiican tahay kolley, laakiin waa xeeb, meelo yaryar ayaa waxaa ka jira haraad, sida tuulooyinka Caliweeci, Amud Culus, Kalabaydhka, Fiiqi Aadan, meelaha cankaas ayaa waxaa ka jira biyo la'aan. Insha Allah waan rajaynaynaa, kolley naxariista Ilahayna way taagan tahay. Kolley waqtigan dhowna waqti roobaadkiina waan ku jiraa, kolley baahidaha Ilaahay baa bixin kara. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo inuu naxariista Ilahay noo soo dedejiyo insha Allahu tacaala. Sida kalena waa iska nabad yahay degmadu, alxamdulillah, aad bay u fiican tahay. Wax shaqaaqa shaqaaqa iyo wax dhiba imika ka jirtaa ma jirto, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan ka qabanay xagga magaalada, waxa u samaynay street lightka magaalada, leyrhka magaalada, oo maanta magaaladu bilicdeedu aad iyo aad u fiican tahay. Wixii magaalada dhexdeedana haddii Ilahay yidhaahdo waxaan ku rajaynaynaa oo qorshahan iigu jira hadda noogu jiraan ka golo degaan ahaan inaan waddooyinka.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.